Roobabkii guga ayaa lagu soo waramayaa inay ka curteen degmooyin badan oo ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya. Degmada Dalweyn waa degmo ka mid a degmooyinka gobolka Bari. Waxaa lagu soo waramayaa halkaasi inuu ka da-ay roobab mahiigaana. Gudoomiyaha degmada Dalweyn Ismaaciil Maxamuud Jaamac ayaa ka warbixiyey xaaladda degmadaasi oo la sheegayo inay ka curteen roobabaan khasaaro ba'an geysan, walow sida uu noo sheegayna baraagaha degmadaasi ee intooda badan ay biyo galeen. Dadka ku dhaqan magaalada Dalweyn ayaa aada u soo dhoweeyey roobabka mahiigaanka ah ee ka da-ay degmadaasi. Dhinaca kale, degmada Buuhoodle ee gobolka Cayn ayaa iyana lagu soo waramayaa in halkaasi uu roobab ka da-een. Roobabkan ka da-ay degmada Buuhoodle ayaa saameyn weyn ku yeeshay dadka barakacayaasha ah ee kasoo qaxaya dagaalada ka socda koonfurta dalka Soomaaliya oo ku sugan degmada Buuhoodle. Waxaa warbixinta noo soo diray weriye Cabdicasiis Aadan Jaamac.
Roobabkii gugu ay muddooyinkii u dambeeyey ka da'ayeen deegaanada Soomaalidu degto ayaa waxaa habeennimadii xalay cabaarakowdii habeennimo magaalada Buuhoodle ka bilaabmay roobab mahiigaana oo da'ayay muddo gaaraysa 9 saacadood. Roobabkan ayaa inta la ogyahay aan geysan wax khasaare ah. Dadweynaha ku nool magaalada Buuhoodle ayaa waxay ka hadleen dareenkooda ku aadan roobabkii xalay iyo raxmaadkii Eebe.
Marka koowaad waxaan u hambalaynayaa TV-ga caalamiga Kalsan TV, gaar ahaan Cabdicasiis Aadan Jaaco, isagoo dhallinyarta aad gobolka horumarkeeda uga shaqeeya. Aad aad baan isna soo dhaweynayaa. Intaa waxaan ku darayaa raxmaadka xalay Eebba noo shubay. Xalay magaalada Buuhoodle waxaa ka daayay abaara markay labadii habeennimo meelaha ahayd, roob aad iyo aad u fara badan baa ka daayay.
Roob da'ayay 9 saacadood.
Roobkaa qiyaastii marka aan isiri inta uu soconayay 9 saacadood buu roobkaas soconayay. Roobka roob aanu ku diirsanno aad iyo aad magaranaysa Ilaahay noogu barwaaqeeyey buu ahaa.
Waa suuqa weyn ee sariibada ganacsiga ee gobolka Nacayn. Waxaa kaloo jira ramxadda Ilaahay dee wad aragtaan dhibaatooyin badan buu kolley soo jiida, sida daadadka oo kale, dukaamada haddii aan maxaan ku la dayac tirin. Marka Ilaahay baan waxaan naqanaa.
Raxmaan raxiim. Maadaama maanta roob alaysadan daay oo ku faraxsanay, si wacan baa ugu faraxsanay xirfadda aan ku dabaalanay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa mid kalena inuu yimaado. Halkan aan joogno xeebta Liido waxba uma dhawaba.
Uma oga.
Haa.
Dhinaca kale, roobabkan ayaa saameyn ballaaran u geystay dadka barakacayaasha ee kasoo kici timay koonfurta Soomaaliya islamarkaana ku nool magaalada Buuhoodle, kuwaasi oo roobabku sida ay sheegeen u geysteen saameyn ballaaran oo xagga hoyga ah, iyagoona sheegay in roobabku ay dhibaato badan u geysteen agabkii jiifka ay u isticmaalayeen maadaama ay ku jiraan guryo ka samaysan cooshado. Waana kuwan dadkaasi oo ka hadlaya.
Noo qabtayo badarka naftiisa waa rabnaa, saliidda waa rabnaa, sokorta waa rabnaa, dhibaataanta nagu haysa bacyaal waa rabnaa.
Roobku ka warran intee buu idin geystay?
Roobka awada waa ku bariigala wayni oo biyaan ku dhex jirnaa, ciyaalkayna biya laga bixiy, annaga dharkayna saa haddaad aragtiin waad yaabaysiin. Waxaa walaalayaalow, haddaad wax noo anfayaysiin, wax noo anfaa.
Dhibaato aad noo geysatay biyaha halay meel aan ka seexanaan waynay, wuushashkaasaa deganahay, bacyaal ma haysano, meel aan ka seexanayna male. Awal dhulkaan seexanayn, dhulkiina halay daad baana qaaday, korna roobkaa kasoo daaya, hoosna daadkii. Marka dhibaatadaasaa roob kale noo geystay.
Maxaad ugu baaqaysaa marka dadka halkaa daawanaya?
Dadka halkaan ugu oo naga daawa waxaan ugu baaqaynaa inay dhibaatadan haysato baraka awal.
Warahmatullaahi wabarakaatu. Magaalada Buuhood dadka jooga waxaan codsanaynaa intaan caawiyaan oo raashin siiyaan oo ilmaha naga gaajaysan. Waa radagnahay, aruurtayna waxbarasho ma haysata, wadankana waa iska joognaa, shaqadayna shirkad baa noo diiday, aruurtayna dhif dhidhe. Marka walaalow maana waxaan doonaynaa intaan na caawiyo, raashinna na siiyo, wax walba na siiyo, wixii tabartiina nagu caawisaan baan doonaynaa.
Roobabkan ayaa muddooyinka u dambeeyey si xawliya uga daayay inta badan deegaanada Soomaalidu degto, gaar ahaan gobolka Cayn. Cabdicasiis Aadan Jaamac, TV-ga caalamiga ee Kalsan, Buuhoodle.
Dhinaca kale, degmada Widhwidh ee gobolka Cayn ayaa lagu soo waramayaa in halkaasi uu ka curtay roobabka guga, iyadoo dadka ku dhaqan degmada Widhwidhna ay aada u soo dhoweeyeen roobabka lagu diirsaday ee ka da-ay nawaaxiga degmada Widhwidh iyo weliba magaaladaasi. Waxaa warbixintan degmada Widhwidh nooga soo diray weriye Cabdi Ciro.
Guud ahaanba deegaamada ku teedsan degmada Widhwidh ayaa waxaa si weyn looga roobsaday habeennimadii xalay toole, kabacdi markii diryanka dhibicda roobka iyo onkadku isqabsaday cabaaraa labadii habeennimo. Waxaana saaka shacabka deegaanka Widhwidh kusoo tooseen biyo aada u qulqulaya Qaybaha kala duwan ee magaalada sida bartamaha magaalada, balliga magaalada oo aada u buux dhaafay, soo galayna magaalada. Balse ahaatee roobkan xalay ka da'ay deegaanka ayaan keenin wax khasaara ah marka laga reebo guryo uu markaasi soo galay. Hase ahaatee khasaaraha ugu sahlani uu ahaa dadkii oo ka qaxay guryahaasi.
Calaykum salaam saaxiib.
Ka waran roobka?
Saaxiib, roobka wallahi horta nimca barwaaqa ka dhacday meesha. Laakiinse wax khasaaro ah oo noo geysta ma jiro, in dee guryihii walba iyagoo iska cooshada ahaan biyihii galaan mooyaane.
Waa gartay.
Oo xalay ay nagu soo gureen guura mooyaane. Laakiinse wax kaloo khasaaraha noo geysta ma jirin.
Meesha aad arkaysid waa degmadii Widhwidh. Ilaahay baa mahadle. Waxa weeyaan waa nimcooyinka Ilaahay, nimcadii ugu ballaadhnayd ee Ilaahayna siiyey. Ilaahay baanuna ugu mahadinaynaa nimcada. Cid kaloo aanu ugu mahadinaynaa ma jirto. Ilaahay baa mahaddaale, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Roobkani roob in badan da'ayey buu ahaa. Dhammaan balligu waa buuxaa. Wax khasaaraa oo uu noo geysteen ma jiraan.
Oo de carruurtana la dhaafinayo oo ay qaadan karaan haddii aanu
La soco, la soco, la soco.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Halkan aan joogno magaaladiina dee alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Maasha Allah. Ka waran jawiga roobka saaka?
Saaka jawga roobku aad iyo aad iyo aad biyuhu ay xoog u leeyihiin. Xalay ilaa 6 saac ayuu nahayey. Waad u jeedaan inaan carruurihii gacmaha hayno. Adugu wax waxyeelaha guryo adugu biyuhu dabada ka soo galeen mooyaane wax waxyeelaha ma hayno.
Carruurtaa soo badbaadis, carruurtaa ka soo badbaadis.
Haa, waxa weeye togaa qaadan gaadhay oo waa aragtaanoo Ilaahay nimcadiisii baa togagii baa soo rogmaday.
Maasha Allah, maasha.
Badda roobkaasi dhammaan wuu gaadhay meelaha aanu la hadalnay. Waxaa u daraa Nugaasha, meelaha Guumays, Yogoori, Adh Caddeeye, Tuula Samakaab iyo wixii Dhoodi ka xigay. Dhulkaasi roob baanu eegana culus.
Waa Cabdiciro, Kalsan TV, magaalada Weyn.